Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabtay, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaar weyn oo ku saabsan kamaldaariga waqtay. Subscribe noo saar kuwa channelka su'aal kugu jiray, share iyo like isku dirkaan asxaabta ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena cayaarihii baan qac ka siinayna. Runtii warar waaweyn ayaa jira habeenka. Maalin waxay ahayd dunida oo dhan dabaaldega lagu dhufanayay, ilaan siisanadii yaa soo dhammaaday. Beeraleyda taqaano, markii dalagu soo go'o suuq waxaa la geeyaa moo suuqa sintaa la geeyaa, bariiskii meeshiisaa la geeyaa. Adiga qofku markuu dalagu usoo go'o, bariiskii wixii waa la shiidaa, magaalkaa la geynaa, waa la gadaa, soo maaha? Saasoo kale waa siisigii ciyaaraha soo dhammaaday, wixii qof walba ku guulaystay ayuu ku dabaaldegayaa. Anagu beriga hore waxaan la dhihi jiray runtii, markaad beerta soo xaraysaan oo la gado ayaa laidin arag bixinayaa yah. Oo macnaha markaas berigaas waxaa jiri jiray surwaal bixel iyo futushaari iyo wax noocaas baa laga dambeeyi jiray, isku jooga iyo yah, ama hal maalidaa lagu gadaa. Intaasaa kaa badan 3 bil 4 bil oo soo shaqaynaysa beerta dabarta u aadaysay ya. Marka waxa weeyaan kadib arad bixi. Marka dhagga ragganu ama kooxuhu maanta wada dabaaldegayo dhan way wada arad baxayaan, koobkii kusoo guulaysteen. Liverpool oo kale aan arkay, runtii way ka muuqataa 35 sano dabaaldeg ah inay midaan sugayeen. 2020kii markay horyaalka ku guulaysteen, dabaaldega noocaan maynu samayn, sabab ku aadan COVID-19 ayaa jiray. Marka nimankan 35 sano ayaa laga joogaa ama ay sugayeen inay taageerayaashooda hortagaan. Shalay waxay ahayd inay garoonka koob lagu siiyo markii ugu horreysay muddo 35 sano ah ay sugayeen bay ahayd runtii. Maantana dadkooda inay gaari la dhex maraan oo ay koobka kula dabaaldegaan wax weyn bay ugu dhigneed. Way soo magaaladii dhan way buuxiyeen baan kuri. Liverpool si weyn bay ugu dabaaldegeen ya, maxaa yeelay 5 sano kahor markii horyaalku ku guuleysanayeen, COVID ayaa dunidu ka jiray, waxaa la yidhi layskuma imaanayo ya. Marka nimankii si weyn bay maanta ugu dabaaldegeen baskii oo ay ugu shuqulayeen runtii. Gravenberch marka shalay buu koobkii wax kasoo dhinac ka jibiyey runtii, oo waxaa la arkayaa markii koobka loo dhibay ruux la yidhi yaa xoog xoog waa isagoo dhane, koobka xataa si fiican uu qaban karee. Hadda waa ninka dhexdana bir ka dhigay, waa ninka daa'irka ugu fiican loo doortay seasonka Premier League. Waxa uu ninkan ahaa the main man Liverpool ya khadka dhexe. Waxa uu sameeyey in ka badan cid kasta Premier League seasonkan interception, yacni markii ciyaaryahan kooxda kale kasoo horjeedo kubadda u wato xaggooda wuu ka khasayey, ninka kubaddu khasayey buu ahaa ya. Marka wuxuu ahaa ninka ugu badan ee dadka kubadaha ka khasa weeyaan markii ay isku hagaajisan rabaan, ay yidhahdaan war waan shuqulayn rabnaa, ama ay tuuri rabaan ama ay baasi rabaan, waa ninka dhiba. Maxamed Salah xataa waxaad arkaysay in ay taajka u saareen boqornimo, ilan marbal waxaa la yidhahdaa, moogtahay, mar walba boqorkii Masaarida la yidhahdaa runtii. Hadda ninka waa ninka seasonka wax walba isku qaaday weeyaan, Premier League, gool dhalintii, kubad sameeyihii ya, wixii dhan isagaa isku qaaday. Weliba rikoor weyn ayuu gaaray seasonkan. Xataa goolinta Premier League markii afraad buu ku guuleystay taariikhda. Isaga iyo Thierry Henry waa labada nin keliya taariikhda midaas sameeyey. Marka waxay leeyihiin boqorkii Masaarida baa tahay. Marka Liverpool dabaaldeg weyn bay hayaan saacadii ugu dambeeyey oo ay ku dabaaldegayeen magaalada Liverpool. Walaalka Mac Allisterna toddobaad fiican bay isna u ahayd, isagana 87 sano kadib ayuu kooxdiisa mataqaanaa runtii horyaalka Belgiumka la qaaday. Waa Mac Allister walaalkiis Kevin Mac Allister, walaalka weyna waa walaalka Liverpool isna la qaaday todobaadkan horyaalka. Walaalkiina reer Allister wax weeyaan todobaadkan horyaala bay ku kala guuleysteen runtii, oo isbuuc fiican bay u ahayd. Marka waxa weeyaan kubadda cagta horyaalada sidaas ayaa looga nasanayaa oo muddo ayaa laga nasanayaa, laakiin kubadda cagta ayaan aqoonba inta hadda la leeyahay koobka adduunka hala fiiriyo oon ku mashquulsana koobka adduunka hal bil soconaya oo suuqa iibsiga aan ciyaaraha aanu fiirinayno, ayaa waxaad arki doontaa iyadoo leeyahay horyaalkii Agosta la gaaro waa la baasaya. Maxaa yeelay hadda seasonka cusub Premier League inuu baaso maxaa ka dhiman taqaanaa? Keliya 8 habeen, 80 habeen, 80 habeen wax la tiri taa gaaban. 80 habeen baan caawa ku dhahayaa Premier League kale in la baasa ka dhiman. Laakiin waxaad arki doontaa iyadoo la leeyahay war beri weeyaan, intaas suuqa kale iibsiga ku mashquulsan tahay ama aan ku mashquulsannahay yaad arki doontaa midda ayo. Marka 80 habeen baa caawa ka dhiman in la baaso Premier League xiga. Marka waxa weeyaan marka Liverpool waxa weeyaan magaaladii jam ay ka dhigeen. Magaalada waxaa la degan Everton iyo qolyo kale la degan ganuunac maanta dhan. War waxaanu yaa koob nagu siiyey, buuq iyo madax xanuun bay madaxa nooga galeen bay leeyihiin runtii. Magaalada inay jam ka dhigeen. Booliiska xataa waxay leeyihiin war baashi naga soo gabageyniyow, anaga xataa mashquul iyo jam baad nagu furteene, yaa naga xareeyay geedkan maantana aad wadudaan magaalada jam ka dhigaysiin. Kooxda ilaa hadda aan dabaaldegeeda ka yaabay si style u dabaaldegtay waa Galatasaray, horyaalada kooxaha qaaday. Napoli xataa jam magaalada ka dhigtay yaa, gabdhihii Arsenal jam magaalada ka dhigeen. Xataa Crystal Palace waa dabaaldegaysaa. War waa maalin mashquul badan bay Ingiriiska iyo dunida Yurub dhan u tahay, laakiin Galatasaray ayaa anigu iga yaabisay oo dabaaldeg si style ku dabaaldegtay. Magaalada dhan jam laga dhigin, Istanbul dhan jam laga dhigin, no.
Waa la baxay, badiyaa la galay, si style loogu dabaaldegay. Idinkana magaalada aa xirxirteen reer Liverpoolow, aad jam iyo buuq iyo saxmad ka dhigteen. Yaa meeshaan baddaa la wada galay, maraakiibtaa lasoo baxsaday si style. Dadkiina waxaa la yidhi magaalkiina kala shaqaysta, mara buuq jaam la'aan aa la yidhi, macnaha baddaas idinka galaynaa. Yaa waa looga baxay magaalada. Marka waa nimanka keliya ee dabaaldegooda aan la dhacay. Marka Liverpool keliya maan u ahayn Galatasaray, yacni Crystal Palace way dabaaldegeen oo iyana ku guuleystay horyaalka, koobka ugu horreeyay taariikhda ever Man City ka qaadeen. Waa koobkii FA Cup ku guuleysanayeen. Muhiim buu u ahaa koobkan maadaama weligood aysan arkin, aabbayaasha xataa ilmahoodii hore usoo wadanayeen, maadaama uu koobkan uu yahay koobka keliya weligood ay ku guuleysteen ee taariikhiga ah. Yaa reer Crystal Palace dabcan gabdhuhu Arsenal ku dhowda koobkii ay soo bixiyeen. Ragow, marada idinka dhacday reer Arsenalow, gabdhihii yaa koob ku dabaaldegaya. Arsenal gabdhahooda Champions League waxay ku guuleysteen 18 sano kadib oy sugayeen. Ma ogta iyagu waa kooxda keliya England ee Champions League haystay, haddana mar labaad ay ku guuleysteen. Iyana maanta si style bay u dabaaldegeen runtii oo yaa marka min Liverpool, min Crystal Palace, min qolyahan kale ee maxaa la yidhahdaa gabdhuhu Arsenal, waxa weeyaan maalin jam bay Ingiriiska u tahay yaa oo qof walba uu dabaaldegayo. Laakiin Talyaaniga si style idan wax u dabaaldegtay oo aan caadi ahayn. Napolitaanka koobkii ugu hore, koobkii afaraad bay ku guuleysteen oo ay ku qaadeen raggii Lukaku iyo Billy Gilmour iyo Tominay. Yaa haddana saacadii ugu dambeeyey madaxweynaha Napoli wuxuu xaqiijiyey in ay ku kalsoon yihiin qaadashada Kevin De Bruyne. Waa xaqiiq warkaas walaal, lama dhahoyo ala sheegayo ma ahan, waa serious. Kevin De Bruyne nimankaas waxay sheegeen in iyagu qaadanayaan. Madaxweynuhu hadla mu tahay, muxuu yidhi mataqaanaa? Waxaan aad u ogahay buu yidhi, aan aad yacni u aaminsanahay buu leeyahay Kevin De Bruyne in uu nagu soo biiri doono. Hadalkiis waxaa intaa ka mid ahaa xataa mataqaanaa uu ku daray mataqaanaa yaa De Bruyne wuu nagu soo biiri doonaa, xataa guri qurux badan ayuu already halkan ka iibsaday. Yaa waan la hadlay Kevin ka Napoli gacanta ay ku dhigeen ninkii Kevin De Bruyne ahaa. Ya laakiin inkastoo warar ay sheegayaan Antonio Conte waa tagayaa laleeyahay runtii. Hadda ninka sameeyey mucjisada ah Napoli markuu u imaanayay seasonka xagaagii ka horreeyay waxay ku dhamaysteen booska 10aad. Ya xataa seasonkan laba nin muhiim bay lumiyeen, Kvaradona iyo Osimhen, laakiin Antonio Conte wuxuu isku aadistay sidii uu Champions ku noqday. Ninkaas waa tababare isfurdaamin kara. Anigu waxaan arkay tababare waaweyn oo siskay ku xuntahay isfurdaamin karin. Pep Guardiola xataa lagu leeyahay ma isfurdaamin karaan. Tababare weyn aan arkay aniga hadda Guardiolaas uu isfurdaamin waayey. Antonio Conte jacburkaas aa Serie A lagu qaaday. Ee Premier League iyo Serie A waa kala duwan ay leedahay. No, waxay kala duwan yihiin malaha. Waxaa rag ninka isfurdaamin karaa la rabaa macnaha. Ya marka inaba caadi maaha. Marka nimanka Napolitaankana iyana way dabaaldegeen runtii oo waa ka. Midda kale, hadda Arsenal waxay u jeesanayaan qaadashada Gyökeres. Gyökeres ugu dambeeyay waxaa la sheegay Manchester inaan ku biireen si kastaba, maadaama aynan Champions League ka qayb galayn. Marka Manchester Matata iyo meelahaas iska fiirin doontaa, kuwaas ayaa ku kab ah. Kunyana hadda ninkaas layskuma hayo. Manchester United warkiisa waa gabagabeeyeen oo heshiis ilaa iyo 2030-ka ayay gaarsiinayaan 65 milyan. Waliba ninkan Man United inuu ku biiray wuxuu xaqiijiyey ka hor intaan Europa League finalkiis la ciyaarin ayuu yiri ama qaada ama ha qaadina, anu waan idin imaanaya wuri macnaha. Laakiin ma qaadanaya ninka la yihahdo Gyökeres. Gyökeres nin weyn waa ninka seasonkan haysta 80 gool kulug lahaansho ah inta la caawiyey xul iyo koox. Ani ninkaas waa ka dambeeya 63 gool ninka dhali waa seasonkan, 17 goolna caawiyey. Arsenal haddaa kabtaan gashatid, anuu ogahay Arsenal waxbay ku maqan tahay. Ilaahay la Chelsea kugu soo kiciyo lacag sida loo bixiyo aada loo yaqaana nimankaase, laakiin Ugochukwu kusoo gadan jireen. Ilaahay kaa jeediyo reer Ugochukwu, Ugochukwu yaalla yaalla ku jeestaan macnaha intaad kan ka qaadanaysid Ugochukwu la kaga mashquulaan. Laakiin nimanka soo galaan, inkastoo Osimhen xataa meesha uu joogo oo 35 gool sakaan dhaliyay, ajnabiga ugu badnaa taariikhda season horyaalka Turkiga ka dhaliyay goolasha ugu badan weeyaan ninka. Marka intaas nimankaas idinku soo jeesan ninkan qaata, dadkaas wax ma arkaan. Yaa marka intuu ninkaas maqan yahay nimankaas idinka sii jeedaan bal may wax raadsada. Marka ninkan 17 uga caawiyey, 63na waa ninka dhisikan dhaliyo. Marka taa wataa Real Madrid waxa weeyaan cunugii Carreras aad ay ugu dhowdahay runtii, dambeedka bidix ka ciyaarayay. Kii kale Hodgson way qaateen, Arnold waadkana lagu dhawaaqaya. Maalinta waxaa lasoo bandhigay ninka la yiraahdo, waxaa lasoo bandhigay Alonso lasoo bandhigay. Waxa weeyaan Real Madrid waxa weeyaan inay isdhisaan bay doonayaan, maxaa yeelay weliba difaacan iska adkeeyaan bay doonayaan. Mugtahay waxaa arkaysaa Madrid oo laba ku hormarayso, afar loogu bedelaya Barcelona, Ilaahay shanta xataa ka badbaadiyey. Oo waxaa arkaysaa Kenny Gishla la siinayo macnaha yacni Alonso inuu dhiso ayuu kooxdaas rabaa. Weliba maanta wuxuu yidhi waxaan idin dhisay koox qurux badan oo banoonigeeda la daawan karo oo cimaamadan.
Madrid banoonigeedu meel u jeeda, meel uu ka socdo iyo meel u jeedo ma fahmaysid. Banooni natiijo ku dhisan leeyahay macnaha ya, laakiin banooni oo style noocaasa lagu dheelaa dhahin oo stylean keena wuri aniga oo ku raaxaysatiin. Marka Madrid sababta ay difaacid usoo dhis wax kale ma aha, maxaa yeelay Madrid qarnigan 21aad tan iyo sanadii 2001 ilaa hadda seasonkii ugu gool badnaa weeyaa Madrid laga dhaliyay goolasha ugu badan. Seasonkan 76 gool laga dhaliyay runtii. Waxay la mid noqdeen seasonadii 2003dii iyo 2002dii. Zaa'id waa. Marka ciyaaryahanada hataa Madrid waxay yidhahdeen difaaceena liita, war xataa Conference League booskiis kuma heli karno, iska badaayay Champions League in lagu helaa waxa naga soo dhisay yidhahdeen. Marka Madrid waa ka xaalkooda. Manchester ninka Cunha inuu ku dhowdahay, Liverpoolna waa laga yaabay yahay 100 milyan ayay dalabkii ugu horreeyay direen ay ku qaadanayaan Wirtz. Marka ninka ay aamin walaal waa Liverpool layskuma hayo. Nimanka intay lacagtan ka keeneen mugta kooxda waa la jagjagay, jagjagaysaa bilowda mugta maan dalabkii ugu horreeyay direen, dalabkii ugu horreeyay xataa 100 ay ka bilaabeen. Marka dalabka labaad marka muxuu noqonaa? 125-tii milyan la sheegay caada loogu farinaa, record British ayuuna noqonayaa. Marka Liverpool wala dhaqaalaa soo galay. Midda kale, reer Manchesterow waxaa ka yaabantihiin Onana galabgalabnimadiisii. Khalad bay ahayd baa la Digaa inuu kooxda ka baxo, Tomine inuu ka baxo khalad bay ahayd oo dirtaan. Fiiri Digaaga idinka aad dirteen inta laga yaabo cadaradiisa Talyaaniga ayaa hadda Monaco ay doondoonaysaa. Fiorentina ay leedahay maya, igama tegaysid ilaa heshiis lagu lahaa sideedan ku siinaa. Adina waxaa ku wareerinaa Master Kugama Onana ayaa ku wareerinaya runtii. Toddobaadka Messi wuxuu dhaliyay Punition ayuu dhaliyay runtii ciyaartii tiimkiisu bareeja xil dambe ay galayeen. Messi wuxuu hadda qayb ka noqday taariikhda ragga ugu free dhalinta badan Kamal Daariga. Ninka ugu punition dhalinta badan banoonigan wuxuu ahaa Juninho Pernambucano, nin Lyon buu ahaa, aad aan u xoog badnayn oo jab yaroo dhexda buumada gashan jiray. Yaa raggii laba kumeeyada banooniga daawanayay 2004tii, saddexdii, shantii xataa gey balaayo buu ahaa. Yaa Lyon ragga ugu halis badnaa buu ahaa, punition ku dhigto waa dhalin jiray. Marka Juninho ayaa ugu badan taariikhda ragga ugu free dhaliska badan banooniga. Maalintii ari lagu shubay 77 punition ayuu dhaliyey. Pele ayaa ku xiga, 70 buu isna dhaliyey runtii. Messi todobaadkan punition ku dhaliyay wuxuu ka dhigan yahay punitionkiisii 67aad ayuu dhaliyey, waxaanu sida ku yahay ninka saddexaad ee taariikhda ugu free dhalinta badan. Wuxuu ka saramaray Ronaldinho, horena wuxuu usoo dhaafay xataa David Beckham. Laakiin Messi meesha wax kuma hayo. Waa tamaalida dhahay Messi koob koox adduun uusaan ku ciyaaro macnaha, laakiin waxaan ku hayaa Messi kooxdiisa koox ka tabar yar weligaa ma arkaysid. Maraykanka midda markaad daawanayso waa horyaalka keliya goolas dafdafaa la isaga dhalinaa, kana dhalinaa, kana laga dhalinaa, kana laga dhalinaa, kana laga dhalinaa. Haddana meesha Messi waxba kuma hayo. Yaa sanadkan weliba aad ula go'san yahay Messi. Mascherano ayuu tababar ka dhigtay, saaxiibkii camal ku keenay. Weligaa saaxiibkii saaxiibkii dad leedahay waxaa la yidhi Messi adaana jibisay saaxiibkii ninkan ku keensatay meesha ku keentay le waxna ma hayo. Yaa marka waxa weeyaan Messi marka tiimkiisu waxay ka liidataa habka difaaca. Waxaa laga dhaliyay 23 gool sideedii ciyaar lasoo dhaafay. Marka Messi kuwaan lug laba ka goonaya. Marka saan wejigan Messi koobka waxaa adduun hadduu ku yimaado jawaan jawaan laga dhalanaa micnaha. Marka weliba maalin madaxweynaha FIFA wuxuu xaqiijiyay xataa Cristiano Ronaldo inuu koobkan koox adduunka ciyaari rabo. Ilaa Ronaldo wuxuu ogyahay 4 sano koobka mar in la qabto, mar dambe dib uma ciyaari doono. Laakiin Messi nasiib u yeeshay, kooxdiisa Miami ciyaaraysa. Marka Ronaldo war ayaa sheegay xataa inuu kasoo tegi rabo Nasr, kooxahan ciyaaraysa, koobkan ciyaaraysa inuu rabo inuu ku biiro, ama hal noqoto Hilal oo reer Sacuudi xataa way rabaan, ama kuwa Brazil baa doondoonaya ya Master Ronaldo. Marka xataa koobkan kooxo weyn baa ka maqan. Maalin madaxweynaha FIFA xataa wuu gelay Barcelona, wuxuu yiri Barcelona isoo adkeeya. Barcelona maxaa ugu darweysan koobka adduunka? Waaru wuxuu yiri Barcelona meesha 4 sano soo dhaaf waxba kama qabsan. Koobkan waxaa lagu qiimeeyaa dadka soo qayb galayo ugu yaraan 4 sano lasoo dhaafay waxay kooxda ka samaysay Champions League. Atletico marka aan ka dooranay iyo Real Madrid baa la yiri macnaha. Markaas la yiri Atletico hadda ka fiican Barcelona. Ha yiri hadda Atletico ka fiican Barcelona, maxay ka qabatay Barcelona Champions League? Hadda wuxuu yiri 2029 ha iskeento yiri Barcelona ee 40 sano ha shaqaysato. Ya marka Barcelona waxa weeyaan meeshaas maradaa kaga dhacsatay. Maanta madaxweynaha Madrid wuxuu dhahay Alonso lambar 15 ha iga qarin. Ya koobka 15aad ee Champions League meesha ku qoran ha qarin buu macnaha. Dadaan ciil ku dilaynaa camal. Koobka wax saas loo dhoway wax kale ma aha. Maanta mugta markii la soo bandhigayay Paris uu soo bandhigay Alonso 15 inta ku qorneed ayay marka gacanta kaga dhacday Alonso. Ha qarin la yiri, ha qarin Alonso. Dad baa madaxa ka galaynaaye, ya dad baa madaxa ka galaynaaye geedka 15tan inta inaan waaweyn kan ahayn tusaynaa camal. Ya marka waxa weeyaan marka taasu waa tahay kolley. Marka Ronaldo xataa inuu imaanaya baa la filaya koobka kooxaha adduunka. Intaasna waa intaa. Marka waxa weeyaan habeenka waxaan arkayay xulka Brazil, Ancelotti wuxuu ku dhawaaqay durba yacni ciyaartooygiisa Brazil macalinka isagaa laga dhigay, waa ajnabiga ugu horreeyay taariikhda xulka Brazil loo dhiibaa. Xulkiisa already wuxuu ugu wacay Antony oo Betis ku wacdareynaya, Casemiro, Andre Santos, Augusto raggaabuu ugu wacay, Alisson iyo goolhayaasha loo wacay, kii Manchester kuma jiraba, difaaca Marquinhos ku kala loo wacay, Santos oo kale, Bruno Guimaraes oo kale, Casemiro oo kale dhexda looga wacay, Cunha oo kale waa loo wacay, Rafinha, Richarlison, Vini waa loo wacayana.
Marka tababaraha Brazil wuxuu yiri Neymar waan isla hadalnay wuri, kama tegin buri ee uu dhaawacan yahay, soo nasaan wuri, adoo fiican imow, qorsheeyay muhiim baad u tahay ya. Marka sababtaas baan ugu cin buri Neymar oo aan kaga tegay wuri micnaha. Sidoo kale wuxuu ka tegay yacni rag uu dhaawac kaga tegay jir runtii, sida Joelinton, Rodrigo, Ederson, Militao ina way maqan yihiin dhaawac. Marka daan weyn halis waa Brazil waa la waayay 2002-dii. Waxaan ka baqa inuu hadda soo celiyo Brazilkaas, si kale uma wicin heer raggii weynaa Cafu iyo lajnadii ay yidhahdeen Ronaldinho yaa koobkii Brazil. Wuxuu yidhi maqaamkeedii waa dhuntay, way dhumisay, waa in hadda lasoo dhisaa yidhahdeen mogtahay. Marka taa waa taa. Calaa xaal, warka ugu weyn hadda aan kusoo xirin warkeenu wuxuu yahay ninkii Lamine Yamal ahaa ayaa lagu dhawaaqay in maalinta maanta horteena ah uu heshiiska qalin ku doogi doono, waana heshiis ilaa 2031 ya waxa weeyaan 6 sano soo socota weeyaan heshiis ah. Wiilkan baryahan shakashakiya ka jiray oo waxa uu dalbanayay lacag badan baa la lahaa. Barcelona wiilkan waxay arkaysaa in Messiga dunida qabsan doono, uu Messi u noqon doono bay arkayaan. Already 17 sano jir ku muujiyey, waana waxaan Messi Ronaldo xataa aynu ku muujin. Madaxweynaha FIFA waa la xiray cunugaas meelaan jidka bixin inuu jidka bixinaa wuri macnaha, jid aan la geli karin ayuu jidka bixinaa wuri macnaha, yacni meel aad adag tahay in la maro ayuu wadda ka dhiganaya wuri macnaha. Ma aragtay gambiskiisa meel wadda laga bixinayo? Wuxuu yiri cunugaas dabiici wuri, daacadii wuri, faham aamin wuri macnaha. Cunugaas kubadda easy u tahay wuri macnaha. Waa ilmaha dhan balan dad waxaa jira Bruno hibo u laha jirto oon u baahnayn maqaarkan inay mataqaana almiinti wax u sameeyaan. Messi basaan u dhihi jiray, uu dhihi jiray. Kadibna finaalka Champions League la ciyaaro albadinaya gool dhalinayo macnaha, aad 10-10 la qaadanayo macnaha, saan la dhahay finaalka kana asagoo oo shak bari isagoo dhow nini kinu raadi wato uuna waalo macnaha. Calaa xaal maanta uu saxiixaya. Nabadgelyo.